Ogow, gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Cadowga Laascaanood soo bahaystay aynu in badan nabada la boobnay ee ka yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waxaanu leenahay anagu nabad wax dhaama garan mayno. Ninkii nabad diidana waanu edbin naqaanaa. Kuwii kaa horreeyena, kuwa kaa horreeyey ee Hargeysa iyo Burco burburiyey ee 50,000 ee qof ku dilay, 50,000 ee qof ku dilay Somaliland 88-kii, ee maanta Garowe isdul fadhiya ee Laascaanood baanu ku dagaalamana xorena lahow, waa isnaqaanaa, waa noolahay. Waxaan soo dhaweynaya cid kastoo nabadda ka shaqaysa. Waxaan soo dhaweynayaa odayaasha ka yimid Muqdisho iyo Baydhabo reer Soomaaliya. Waa markii u horreysay ee madax dhaqameed Soomaaliya aanu hanaa u oggolaano inay soo galaan arrintan Somaliland ka jirta. Maxaanu oggolaan? Markii ay qayb Soomaaliya ka midi tidhi waxaanu goosanaynaa qayb Somaliland, ee aanu ku nidhi war miyaa la qabtaan, madaxdoodii dhaqanka iyo odayaashoodii wax dadku xidhan maya. Waxaanu ku nidhi kaalena eeg haddii waxaanu hayno diyaar baanu nahay, haddaad ka eegaysaan nabad baanu wadnaa, laakiin waxa lagu hadlayaa waa xayndaabka Somaliland. Nala eega haddaanu gardanahayna, haddaanu gardaranahay dowladda Somaliland hadda naga qabto. Waxaa kaloo aanu sheegnay in dastuurka iyaga ay ku jiraan hoggaaminta nabadda iyo anshaxa suuban ee diinta in lagu furo golaha guurtida iyo madax dhaqameedka iyaga iyo culimmadoodu ay awoodda leeyihiin, ay dowladda ku joojin karaan, ay ku xakamayn karaan. Sidaa darteed, maadaama la yidhi maanta Laascaanood waxaa ka talinaya garaadda madax dhaqameeda, waxaanu anaguna xilkaa u wakiilnay annagoo labada gole iyo dowladdaba xukuumaddaba ah, maadaama ay arrin dhaqan tahay, waxaanu u egmanay madax dhaqameedka iyaga oo dhigooda ah si looga wada hadla si dhaqan war maxay naga xumaaday. Salaadiintii Somaliland waa ogtihiinoo 28 ahayn buu oog fadhiyey. Intaa walaalo way lahaayeen, waa la aqbali waayey. Dowladda Itoobiya waa soo dhex gashay, saacaddii dambayse waa la diiday. Ta Jabuuti waxay tiri war intaa lagu dhaminageli, waabay aaday, dagaal iyo caybaa lagu qaaday. Kuwarna waa kuwii dambeeyey. Waxaa ka horreeyey weliba intaana qolaa tidhaahdaa beesha caalamka ah oo dhammaantood sub haystay oo 18 safir yidhahdeen nabad moodaano haa koobanka hadda xabad sujada ka joojiyada, iyana waa ka eegeli wey. Maanta madax dhaqameedka halkaa yimid reer Soomaaliya ee odayaasha ah waa ergo, erge lama diido, waynu ogolaanay. Wixii danteenna iyo halkaynaan mari karina waanuu sheegnay. Maxaynu u sheegnay nabad ku doonaynaa? Nin walba waxaynu u sheegnay caalamka habbaa jira nabadda loo galo, xabad joojin laba dhinac waana aqbalaa, kala fogeynta, kala durinka ciidamada waa in iyana laga wada heshiiya. Haddii ay tahay weli laba dowladood oo xad ku haya, hadday dal gudihii tahay, isaga gudihiisa ay tahay, kala durkinta ciidanku waxay ku xidhan tahay hadday meeshu magaalotoo maamul ku jiray, maamulkii dowladda haysta. Deeta dadka cabanaya ee dagaalamaya waa inay ka baxaan. Waa caalami kow loo principal ah waay, meel laga mara mare. Maanta waxaanu anagu nin walba leenahay si nabadda ninkii doonaya inuu galo nabadda Laascaanood kow, marka hore wixii aan Somaliland ahayn waa ay ka baxaan. Dowladda Puntland waa inay ka baxdaa. Ma aqbalayno iyadoo Puntland joogta inay nabad galno. Ismaqalka intaa leeg, isdumaqashada iyo wada jirkaasi Ilaahay iyo Somaliland baa laga helaa. Dhib kastoo qaranka ku yimaada, hadday aafo tahay, hadday cadow soo weerar tahay, haddii mid hugureeya tahay inuu burburiyo qarannimada Somaliland, Somaliland waa taa. Sidaa ay masiibadaa yar u gudbatay ka weyn bay dalka difaaciisa iyo nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisana ugu gurman doontaa. Ku quusan ninka Somaliland soconaayo.